Xogayaha guud ee ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya, Mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi Cumar Sooya, iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo ayaa kadib doorashadiisii waxa ay u ambabaxeen qaar ka mid ah gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdiga uu hogaaminayo xogayaha guud ee ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya, Mudane Cumar Sooya, ayaa waxaa booqasho rasmi ah ay ku tageen gobolada Jarare, Qoraxay iyo Shabeelle, waxaana halkaasi ay kula kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamadaasi. Mudane Cumar Sooya waxa uu sheegay in deegaamada ay booqdeen ay ka jirto dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin jilaalka dabada dheeraaday oo guud ahaanba wiiqay shacabka ku dhaqan aaggaasi. Waxaana uu sheegay in saddexdaasi gobol haatan ay si degdega ugu baahan yihiin gurmad iyo in lala gaadho gargaar. Mudane Cumar Sooya oo aanu la yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba shacabka ku dhaqan goboladaasi haatan ay wajahayaan xaalad qallafsan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in gebi ahaanba aanay shaqaynaynin adeegyadii asaasiga ahaa ee loogu talagalay in ay dowladda deegaanka Soomaalidu ka qabato goboladaasi. Mudane Cumar Sooya ayaa waxaanu ugu horreyn weydiinay bal hadda in uu nooga warbixiyo deegaamadii uu booqday iyo waxyaabihii ay kala kulmeen, waxaana uu ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Raadiyo Xoriyo iyo bahda Ilis TV sida wanaagsan qiimaha badan ee mar walba ay u qaata qabtirayso una soo gudbinayso baahida bulshada ay qabto, markastana ugu cadaynayso, markastana xaaladda jirtaba soo bandhigayso. Aad looga mahadcelinayaa. Intaa kadib, ururka midowga dhalinyarada ardayda Ogaadeenya OYSU doorashadiisa kadib waxyaalo fara badan ayaana hor yaalay, wax badanna ma insha Allahu tacala waan rajey inaan qabano. Marka ugu horeysa, kow, waxaan booqasho ku tagnay gobolada Ogaadeenya, gaar ahaan gobolka Jarar, gobolka Qoraxay iyo gobolka Shabeelle. Runtii taas oo u kurgalayna xaaladda guud ee ka jirta deegaanka iyo sida ay xaaladda ku sugan yihiin intuba. Sidoo kale waftiga waxay weheliyey dhalinyaro kala duwan ka imaaday qaaradaha adduunka oo shirweyne dhalinyarada midowga dhalinyarada Ogaadeen u imaaday. Dhalinyaradaasoo muxuu ahay mar walba aan dareensiinaynay bal tacadiyada dhibaatada ka jirta waddanka gudaha Ogaadeenya. Runtii gobolada qaarkood way kala darnaayeen. Hadda waxaa usii darnaa gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxay, taasoo abaar xoog aada u badan ay ka taagneyd oo moota aan dareemi karno wallahi meelaha qaarkood biyo la-aanta iyo siday yihiin iyo muxuu ahaye xataa cawskii xoolaha cunahayeen, calafka xoolahaba aysan helayninba. Shacabkana dhibaato aad u fara badan iyo muxuu kawarleen la-aan iyo maxay markaas xaaladooda oo aada u liidato darteed ayaan maxay isu gorgelaynay. Waxaan booqanay isbitaalka weyn degmada Dhagax Buur. Runtii muxuu ahaaye waxaan ku aragnay dhibaatooyin aad u fara badan iyo muxuu ahaaye asagoo baahihiisi aan dadka u dhamaystiraynin iyo daawo la-aan fara badan iska muuqato. Sidoo kale waxaan booqanay gobolka Qoraxay, gobolka Qoraxay aan booqanay magaalada Qabdahar. Runtii booqasho fiican baan kusoo sameynay meelaha qaarkood. Sidoo kale Shabeelle waan tagnay. Shabeelle waxaan ka booqnay isbitaalka, taasoo isbitaalka aan moodo shacabka ku dhaqan deegaanka amase ka kala imaanaya deegaanka kale ka imaanhayo iyo baahidu bixinhayo ay kala duwan tahay. Shacab aada u kooban ayuu shacab aada u tiro badan iyo baahi iyo waxqabadka la qaban hayana aada u yaryahay ayaa moodaa meesha ka muuqato. Runtii waxyaala la yaab waxaa kamid ah in shacabkii ay fajijiifaan ba maxay bukaanka ay jiifaan banaanka, banaanka lagu daaweyn hayo, banaanka muxuu ahay daawada lagu siin hayo, asagoo ka buxsan wararkii ama qoolkii ka buxsameen, jajab fara badan iyo daaweyn yaro badan. Walow ay dadaal hayaan waliba caafimaad ka shaqeynaya ay dadaal badan ay wadaan, laakiinse maxaa moodaa in baahida aad iyo aad maanta u yar tahay. Runtii waxaan kusoo aragnay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Booqashada hadda waxay booqasho aad iyo aad muxuu ahay kooban bay ahayd oo marka ugu horreysay aan ku booqanayna gobolada, laakiin waxaanu kasoo dareennay dareen aad u ballaaran. Sidoo kale degmada Dhanaan abaar aad u xun oo aad u ballaaran ayaa ka socotay, biyo la-aantana biyo la-aan aad u biyo la-aan, ceelashana aad bay u biyo yareeyeen. Runtii muxuu ahay markaan aragnay aad baan muxuu ahay arrintaas ayada ah aad baan waxaynu insha Allahu tacaala keliyo fara badan waan kasoo duubnay. Dhibaatadaana muxuu ahay aad baan dadki muxuu ola qaybsanay, wixii karaanka anaga ahaana muxuu ahay waan ka geysanay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa muxuu ahay booqashadaas in booqasho muxuu ahay furitaankii ururka dhalinyarada maadaama la magacaabay inaan ku tagnay, taas muxuu ahay baahidii jiraan soo qiimanayno.
Waan gartay. Bal marka aynu ka imaano dhibaatooyinkaasi aad ku soo aragteen deegaamadii booqashada hordhaca aad ku tagteen, ma la kulanteen dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan deegaamadaasi, maadaama adigu aad tahay mas-uulkii oo ugu sarreeyey ururka dhalinyarada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Kuwa iyagu haatan isu qaamaya sidii ay ugu istaagi lahaayeen danta guud ma la kulanteen? Haddii aad la kulanteen se maxaa idinka soo baxay ama aragti noocee ah ayay aaminsan yihiin dhalinyartu?
Dhalinyarada waa la kulanay dhammaantood, qeyb kastana dhalinyaradoodii iyo qeybtii aqoonyahanka, qeybtii muxuu ahaay shaqaalaha, qeybtii muxuu ahaay dhalinyarada caadiga, inta waa la kulanay dhammaantoodna muxuu ahaay baahi aad u fara badan noo sheegeen. Sidoo kale waxay aad looga dareemhayaa oo aad iyo dhibaatan ugu hayo xisbiga talada hayo in xisbigan ku xusin hayo, shaqaalihiina ku dhahayo shaqaalihii haddii aadan xisbiga aad taageerin ama muxuu ahay xorriyadaada muxuu ahaay aadan xorriyadaada si dhaba u cabirto, waa lagaa jaray mushaarkaada, hanjabaad noocaas oo kale loo soo jeedinayaa. Runtiina maxay tahay waxaa moodahay xukuumadan aad iyo aad hanjabaada iyo dhibaataha faraha badan ay ku hayso, laakiin dhalinyarada waxay ku hanwen yihiin in xuquuqdooda ay leeyihiin, ay soo bandhigi karaan, kuna doodi karaan, kuna fikiri karaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya doodo inaan u qabanno. Ayagana waan u sheegnay, waxaan dhahnay derbiga cabsida jibi, derbiga xorriyadda u gudba, xilligana cid muxuu ahay nagu hanjabi kartana ma laha. Waxaa moodaa in xisbigan uu cabduulaan fara badan uu ku hayo xubnaha shaqaalaha ama dhalinyaradaba ku hayo, uu dhahayo haddii xisbiga aada taageerin waa lagaa jaray mushaarka, shaqaalnimada waa laga erayaa, dhibaatada fara badan buu ku haya muxuu. Laakiin xubnaha dhammaantood waxaan u sheegnay in arrinta aysan jirin, sharcigana aan la tigsanayno, qof walba oo xuquuq u leh inuu shaqaale noqdona shaqaale uu noqon karo. Saas darteed waxaan u baahan tihin muxuu ahaay xisbi kastana aad taageeri karto ama ONLF aad taageeri karto ama xisbi kale aad taageeri karto, laakiinse cid loogu hanjabi kara aysan jirin. Tiina dhalinyarada way fahmeen, waan isla qaadanay. Waxaan u ballan qaadnay shaksigii mushaar laga jaraa inay noo soo gudbiyaan ka dhalinyaro ahaan. Waxaan rabnaa inaan sharciga la tigsano. Runtiina waxaa moodaa sharciga haddii si toos loogu dhaqmo in muxuu ahaay qofka mushaarkiisa laga jiri karin, xaqna u leh xisbigu rabo inuu taageero. Taas muxuu ahaay waan u sheegnay, waan u xaqiijinay. Laakiin xisbiga waxaa moodaa arrimahaas inuu shacabka ku hayo kuna hanjabi hayo. Runtiina waxaa intaan socdaal ku jirnay kadib waxay u baxeen gobolada ayay aadeen. Goboladaas dhawaan fiican kama helin, laakiin waxaa moodaa dadka inay dhahayaan si ONLF aad usoo istaagi jirteen noogu soo istaaga, ONLF maxayna siisaa, ONLF si ugu istaagta anaga noogu soo istaagi laadihiin, wax noocaas oo kale ayay waxay. Laakiin waxaa moodaa alxamdulilah rabbil caalamiin ururka OSU dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya meel kasta ay joogaan gacanta ayay ku hayaan. Taana waxaan rajeynaya derbiga cabsida inaan jebino, haddana waan jebinay, in sita shacabkana ay xuquuqda rasmi u heli doonaan insha Allah rajeynaya insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Marka la fiiriyo ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeeniya, waxaan filayaa hal sano ayaa u dhammaatay intii gudaha Ogaadeeniya uu ka howlgelayay. Weli deegaamo badan oo ka tirsan deegaanka Soomaalida waxaa muuqata ururku inuusan ku lahayn yacni firfircoonida uu ku leeyahay Jigjiga iyo gobollada dhexe ee deegaanka. Raje intee la-eg baad ka qabtaa ka guddoomiye ahaan ama ka xoghaye ahaan in guud ahaanba ururka OYSU la gaadhsiiyo deegaamada xuduudda deegaanka Soomaalidu uu laleeyahay deegaamada kale ee dalka Itoobiya iyo weliba dhinaca Soomaaliya?
Maxeedu wuxuu iska ahaa hal dhistaan yar yar iska fahankii, bal dhalinyaro inaan fahansiino magacan OSU iyo jabhadda dhinaca ogaada inaan fahansiino, bal cabsida ka saarno. Runtiina dhammaanna uu ka dhisnaa gobolada dhan, gobolka Daawo keliya mooyeene, Liilan ilaa Afdheer ilaa iyo City inta udhexaysa uu ka dhisnaa, si toos ayuu uga shaqayn hayay, walow activeka ay kala ahayn dhalinyarada oo kala u kala badnaayeen. Laakiin hadda insha Allah tacaala waxaan rabnaa goob kasta oo meel kasta oo shacabkiina uu degan yahay inaan ka samayno, dhammaantoodna muxuu ahaay ay si toos uga horgelaan ayaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Haddana meelo badan baa laga yaaba si dhaqsaa inaan u booqano oo aan tagno xuduudaha, usiiba xuduudaha inaan aan tagno, weliba maxay si toos ah xubnahan aan uga soo dhisano. Runtii OSU hadda wuxuu u taagan yahay qaybtii ciidanka jabhadda waddan xoreynta kale u taagan yahay, xuquuqda shacabka inuu soo dhiciyo u taagan yahay, wuxuu u taagan yahay hawlihii la qabay u taagan yahay, meel kasta oo ummadda reer ku nool, tuulo walbay ku nool yihiinna inaan gaarsiin rabnaa insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Marka laga hadlayo deegaanka Soomaalida, dalka Itoobiya ayuu ka tirsan yahay sharciyan, laakiin wax saamayn ah Soomaalidu kuma laha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Urur dhalinyaro ama ururo bulshana warkeed badaa. Raje intee leeg baad ka qabtaan in aad garaacdaan xafiisyada dowladda federaalka ah oo xuquuqdii iyo xaqii dhalinyarada Soomaalida Ogaadeeniya ay ku lahayd aad maxaanku idhaahdaato aad ka soo dhicisaan oo ay ogaadaan bal xuquuqda kaga maqan halkaasi?
Waxaan rabnaa in meel walba qof walba oo u dhashay ama Ogaadiya u dhashay inuu helo xuquuqda Ethiopia ku nool shaqo inuu helo. Hadday noqoto shaqo inuu ka shaqeeyo immigrationka, hadday noqoto inuu ka shaqeeyo muxuu ahaa airportka, Hadday noqoto inuu ka shaqeeyo muxuu ahay telecom ama meesha qaybta muxuu ahay isgaarsiinta, ama ha noqoto meel kasta oo ay ka shaqeeyaan, inuu si toos uga shaqeeyaan Soomaalida, xuquuqda ay leeyihiin dhalinyarada Soomaalida inay helaan ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Taasaan ugu talagalnay. Hadda xataa waxaan bilownay in aqoon-yahankii Soomaalida inaan aruurino dhammaantoodna, aan diiwaangelin ku sameyno heerka aqoon ay leeyihiin iyo meeshay ku fiican yihiin. Waxaana rabnay albaab kasta inaan qaraacno runtii, maadaama hadda shacabka xuquuqda ay raadsan karaan. Waxaan rabnaa in si toos ugu raadino ilaa ay wax naga hor imaana intaan raadinaan rabna insha Allah. Haddana waan bilownay aruurta dhan, waan bilownay shaqo raadisna waan u sameynaynaa, goobaha loogu talagalayna waan geynaynaa, ilaa iyo xarunta ugu sarreysa baarlamaanka in ka shaqeyna dhalinyarada Soomaaliya ayaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Waxaa haatan aada shaqaynaysaan muddo kooban, welina lama soo magacaabin ama ma aadan soo dhisin qeybihii kala duwanaa ee hay-adaha ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya. Ma nala wadaagi kartaa xilliga aad jeceshahay inaad soo dhisto hay-adaha kala duwan ee ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeenya loogu talagalay inay ka shaqeeyaan?
Insha Allahu tacaala muddo kooban baan haystaa, sida ugu dhaqso badanna wiilka ka socdo inaan muxuu ahaay soo dhisaan rabaa insha Allahu tacaala. Maamulkaana wuxuu kusoo dhismi doonaa, wuxuu banaan doonaa gudaha Ogaadenya u banaan doonaa iyo qaar dibadda ayuu u banaan doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqso badan inaan usoo magacaawno ayaan rabnaa, sidiisii aqoontiisa iyo leeyahay iyo uu ka taagan yahay jihaadnimada intaana ku xaqiijina inaan soo saaraan rabnaa insha Allahu tacaala. Taana hadda meel fiican ay noo maraysaa hadda insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa si dhaqsa inaan usoo magacaawno insha Allah.
Waan gartay. Maxay tahay fariinta ama dhambaalka aad u dirayso guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyada Ogaadeenya ee dunida dacaladeeda ku dhaqan, gaar ahaan kuwa ku sugan dalka gudihiisii iyo weliba deegaamada ka agdhow?
Waxaan dhammaan dhambaal u firayaa ururka midowda dhalinyarada Ogaadeenya OYSU. Hadda wuxuu ka shaqeynaya gudaha Ogaadeenya, dibaddana hore uga shaqeyn jiray. Shaqooyin aad u badanna uu kasoo qabtay oo aad iyo aad loogu diirsaday. Hadda waxaan rajeynaya inuu gudaha ka qabto, sidoo kale dibadda si toos uga qabto. Waxaan rabnaa inaan mataanayno dhammaan gobolada iyo dibaddaba inaan mataanayno rabna si wajir wada shaqeeyo. Jigjiga iyo Minnesota inaan mataanayno, Dhagax Buur iyo muxuu ahaa London inaan mataanayno, saas kale maxay si wada jireen wada shaqeeyeen ayaan rabnaa insha Allah. Dhammaanta waxaan leeyahay inaan kusoo xirtaan baa loo baahan yahay OYSU, qof walbana uu ka qayb qaato. Waxaan ka shaqeynaya qaybta waxbarashada, qaybta caafimaadka, qaybta muxuu ahaa ee xuquuq insaanka, qayb kastoo ay leedahay oo ummadda shacabka ay leeyahay ayaan ka shaqeynaynaa. Qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo xiskiisa dhan yahay inuu ka qayb qaato ayaan rabnaa insha Allah. Waxaan rabnaa.